Madaxweynihii noo yimiday ee awooddaale isku kaya keenay iyo madaxda kale, Ilaahabaa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ta labaad, waxaan salaamayaa wafdiga madaxweynuhu wato ee madaxweyne ku-xigeenku wato. Waan salaamayaa salaanta islaamka. Ku soo dhowaada, Ilaahay baa amar leh, ininkaa leh. Haa, qalbi furan, indho furan, gamco furan ku soo dhowaada, ininkaa leh. Xariirad, Xariirad, madaxweyne, waagii dabayshu timiday ninkii Gaarisa noogu yimid aad ahayd, ninkii nabadda tolaad ahayd. Tii baan sidii u haynaa ku caano maallaa. Adigoo mahadsan, tii baan ku caano maallaa. Haa, tii baan ku caano maallaan ku dhaqannay, tii baan ku joognaa. Ilaahay ha noogu wado, abaalkaabaad leedahay. Ta labaad, madaxweyne yimiday waddanka kii koowaad baa tahay, kii koowaad. Haddaad kol xasuusatay Xariirad adigiyo haasaajin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Annakana way noo dhan tahay inaan buugga ku qorannahay oo dajira nahay iyaan garanaynaa maanta, waan garanaynaa. Taa ha la ogaado. Annakuna hi iyo ho waan kula garab joognaa. Ta labaad, wasiirka yar ee Xariirad ka dhashay si fiican buu wax u maamulayaa. Ta labaad, waddanku waa nabad, waa nabad. Waxaa la yidhi cunta waxay macaan tahay adigoo caafimaad qaba. Cidla waxaa la seexdaa aday cidi ku maagay, cidini maagaysaa ma jiro, cidini maagaysaa ma jiro. Waa waddanku waa nabad. Waddanka Awdal ee Salal annaku nabad baan ku ognahay, qaran baa ka jira, qabiil ma leh. Waxaan leeyahay, haddii dawladdu ay nin xidho, dee looma dheeliyo, ninka looma dheeliyo, waa qaranjubin. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, berrina soo dhowaada labadiinuba. Samadaa layniga doortay hoo iyo hiibo iniga joo. Salaamu calaykum.